Waxa uu ahaa dhiirageliye dadka waxbarta iyo sidoo kale kuwa shaqaysta ee muruqooda maala. Ha yeeshee hadda wou geeriyooday, Allaha u naxariisto.
30 wiil oo Dhulbaanta loo xiray, sidee baad Oromo u tiraadeen shaqada ha laga eriyo, ha laga joojiya, annagaa meesha ka shaqaynayna?
Soo dhawaada, waxaan ahay Maxamed Qaasin. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa in aad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan, sidoo kalena commentiga aad ugu duceyso walaalkan Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka haatan ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay warinayaan in uu geeriyooday Cabdiqani Axmed Diihaal oo sidoo kale loo aqaan jiray Dulqarnayn. Waxaana la tilmaamay inuu ahaa ninkaasi nin dhibarka ka xanuunsan, baraha bulshadana caan aad kaga ahaa. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada. Sababta uu geeriyooday ayaana lagu tilmaamay in ay tahay dhaawaca loo geystay, kaasi oo dhaawaciisa uu ka dhacay degmada Werwer ee gobolka Cayn. Ayaa la tilmaamay wiil dhalinyaro ah inuu hadda ka hor uu ku dhaawacay, dhaawacii kasoo gaara halkaasi oo waayadii lasoo dhaafay ugu xanuunsanayay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanoodna oo u geeriyooday goor dhow oo maanta ah. Dhaawacaasi oo la tilmaamay inuu ahaa mid halis ah, kana haleelay qeybaha sare iyo sidoo kale meelo badan oo jirkiisa kamid ah, ayaa la tilmaamay inuu maanta uu galaaftay naftiisa. Si weyn ayaa maantay baraha bulshada loo hadal hayaa ninkani geeridiisa. Wuxuuna ahaa nin dhibirka ka xanuunsan, sidoo kalena baraha bulshada caan ka ahaa. Waxa uu dhiirigeli jiray dhalinyarada waxbarata ee shaqa la-aanta ay ku haysa Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa muruqooda maale ee wax soo saarka dalka ka shaqeeya, uu ku dhiirigeli jiray inay sii wadaan shaqada oo aysan caajisin. Sidoo kale waxa uu diidanaa dadka Itoobiyaanka ah ee soo galaya gudaha Soomaaliya. Dhowr mar ayuu kasoo muuqday baraha bulshada asagoo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Garowe, ugu sheegaya in ay lagama maarmaan tahay in ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Garowe, ay ka ceshadaan magaaladaasi dadka Itoobiyaanka ah ee kusoo qulqulaya. Waxa uu sheegay in ay yihiin dadka Itoobiyaanka ah dad aan kusoo celinayn magaalada gudaheeda dhaqaalihii ay ka shaqeeyeen. Waxa uuna wariyey ama sidoo kale laga wariyey kolkii hore in ay dadkani yihiin dad ka shaqeysanaya gudahan magaalada, sidoo kalena dhaqaalaha ay halkaani ka shaqeeyaan uu diraya Addis Ababa iyo sidoo kale meelo kale. Wacyigiisa iyo sidoo kale ka qayb qaadashada bulshada ee sidoo kale dhiiragelinteeda waxa ay wax ka tartay dhalinyaro badan oo waxbarato oo ilaa hadda dhigatay jaamacadaha iyo iskuulaadka dalka. Waxaana uu sheegayay in ay mar un heli doonaan shaqo ay ku qancaan, laakiinse ay hadda ay tahay in ay sii wadaan waxbarashada oo aysan joojin. Wuxuu ahaa nin tiir muhiim ah ka hayay baraha bulshada. Baraha bulshada ayaana si weyn loo hadal hayaa maanta geeridiisa. Dhalinyarada oo dhan iyo sidoo kale dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn kaga murugsan geerida ku timid Allaha u naxariistay Cabdiqani Axmed Dulqarnayn, kaasi oo ahaa nin dhibarka ka xanuunsan, sidoo kalesa bulshada Soomaaliyeed wacyigelinayay. Waxaana la aaminsan yahaaba ninkaasi wacyigiisa iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada inuu ka aad kaga wanaagsanaa dad badan oo waxbarto, sidoo kalena dhimirka qaba. Ha yeeshee asagoo dhimirka ka xanuunsan ayuu ku taamayay bulshada Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo israaca, sidoo kalena midooba.